Waxbaa wax keena maqli jirteen. Maanta inta video aan arkay TikTok anoo iska scroll gareynayo, gabar Soomaaliya oo inay soo leh "Bilaash baa laigu guursaday." Dhalow, su-aal baa maskaxdayda soo gashay. Su-aashaanita waxaan rabaa inaad dumar laan weydiiyo. If you're a man, please keep scrolling. This video is not for you. And if you end up watching it, haddaaba dhacdaba inaad daawatidne, haddaa mid wax isku og tahay meel baa kusoo damqanaysa. Haddaad mid wax isku ogahayna, it will not affect you in any way. So let me get to the question. How many garoob lady out there aan meherkeedi weli la siinin? How many? Please farta soo taago if you're not shy on the comment section. If I start with myself, I didn't get it. I'm still waiting for it. And I know for a fact I'm not going to get it till the day I die. So I will probably get it in Akhirah. So I'm not even worried about it. And I'm not, yeah. But how many of you didn't get it? Because I know for a fact, like, I will say 80% of Somali women meherkooda ma helaan markay nin kala tagaan. In the beginning, he's gonna make all that promise. Oh, intaasaa meher rabaa haddaad tirahda, haye, ilaa waa nin wax rabay meel u caddahaye. Obviously, he's gonna say yes, but markuu kusoo guursada guriga u maatid, diiniyan waxay tahay inuu isla markaasita ku siiyo meherkaaga. But they don't do it. They don't give it to you. And I'm not saying all of them, I'm saying majority of them. And after aaba hadduuba calafkii dhamaada kala tagtiinna, iskaba daabo, lagamaba yaabo inuu ku siiyabo, knowing that inay xaaraan ku tahay, uu og yahay inay xaaraan ku tahay, inay dembi ku tahay inuu gabadhaas ee kala tageen meherkeeda uu ka haysto, eeba aheedba markay weli isqabeen ee isla joogeen inuu siiyo, laakiin uuna siinin, ee haddana markay kala tageenna uuna siinin. Uu og yahay inay dembi ku tahay buu still ku siinaynin. Haddana waxaaba kasii daray in adeegooda qaarkood intay meel kuusoo fadhiistaan bay ka hadlayaan, ee waxay kaala hadlayaan religion, ay kula hayaan, "Oh, this is religionka, diinta waxay tiri waxaan waa xaaraan, kani waa xaaraan." Marka adiga isa soo saxdid baa qof kaleeta la saxaa. Qof qaldan suu qof kaleeta u saxaa? Adiga baaba dambi ku jirtid, see qof kaleeta u saxee? Marka ragga Soomaaliyeed waxaa le, maaragtay, walaalayaal, get your shit together, okay? Waa 2025 baa ku jirnaa. Let's bring some change, okay? Wixii hore aan soo dhaafno. Dumarkeena Soomaaliyeed, wallaahi oo billahi tallaahi, inaa lugaha naga dhunkatiin baan waxaa u leenahay, yacni, sharaf, because waan ii dulqaadanaa, zaa'id baan iigu dulqaadanaa. Waxyaalaha niigu dulqaadano, wallaahi oo billahi tallahi, maanta inta naag ajnabi inay niigu dulqaadateen farta kusoo fadhiisanay dhihi lahayd, laakiin anaga waan ii dulqaadanaa. Ilmihiiniya korinaa. Markaa kala tag, markaa naga kala tagtiin oo aaba iska baxdiina umalaysiin ilmihiinina dhalin, ilmihiina baa korinaayo, heenaayo, kabinaa oo kaala arag futurekooda dhisnaa. Meherkiia nagala tagteen baa ni weydiisan oo niiga soo dabagelin. So marka inaa madaxna saaratiin waa, laakiin mana saaranaysiin oo qaarkiin qiimihiiba, like, waxaa umalaysaaba damiirka dhanba inuu niiga tagaybo, oona damiir dhanba ina lahaynba. Wallahi bilaa talaahi, yacni yaqyaqsiyo yariis xataa manigu jirto, like a little bit oo shame manigu jiro. Totally it's gone. Qof hadduu shame lahaynna, maaragta, uu shame ku jiro, wax walba ka filo. Marka laakiin waxaa la dhahay, maaragtay, lama quustee, waa loo duceeyaa dadka. Marka waan ii duceynayna Ilaahay jidka toosan ha niigu soo rido. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay jidka toosan niigu soo rido. Inaa Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kaleeto aad isbedel badan aan aragno, oo rag Soomaaliyeed badan oo isbedelayaan aan aragno, oo gabdhahay kala tageen meherkooda siinayaan, oo ilmahoodii korsanayaan, oo la muxuu ahay financially iyo emotionally iyo physically buu support gareynayaan. Ilaah baan ka baryeynaa. Hadeertan cishihii wax yar baan ka dhiban caawo. I promise aan ilaahay duco oo gooni ah baan usoo sameynaya my brothers, my Somali brothers. Wallahi billah, from the heart. Ilaahay hani soo hanuuniyo, Ilaahay maskaxdiina kusoo celiyo the sense of taking care of your family. Just because naagtaanit waa kala tagteen doesn't mean these kids are not your kids. Still adaa dhashay, magacaagay haystaan, birto aday kugu abtirsanayaan, ina hebel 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 baa ahay bay leeyihiin. Bal look at that. Dumarkeena Soomaaliyeed, annagoo og inuu ilmahaas ammaanteeto Ku dhimanayno, ku rafaadeen ee birta magacaaga qaadanayaan, still waa korinoonaa because cadna laga soo gooyo waaye. So marka naxariistaas intay niga aada idinka Ilaahni, Ilaahay Rabbi Raxmaan, walaa waa yaabanahay. But you know what? Waxaa la dhahay qofka walaalkaa markuu jiran yahay ama ay wax ka dhiman yihiin waa loo duceeyaa. Marka waan ii duceynaya, Ilaah nii soo hanuuniyo walaalayaal, Ilaah nii soo hanuuniyo. Hadalkan uma badinaa, Soomaali way necab yihiin long video man. So bal walaalayaal, intiina kaleeta reer dumar laanawe intaa xanaaqi laheedeen, bal u duceeya wiilashaan walaalaheena, Ilaah inuu soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum.
Waxyaa saddex anigaa u door leh: inaan luuqadda Soomaaliga oo dhan ba intaan iska daayo oo aan halkaa ka raaco oo meeshii la iigu talagalay inay geeyaan waraabuhu markuu keligay helo saa intay ii cunaan ii cunaan, halkii la iigu talagalay in la igeeyo luuqadda Soomaaligaba aan daayo. Waa midha koobaad. Midha labaad, inaan wixii aan soo bartay een soo arkay ee intaan social mediaha ku jiray aan arkay. Social media aad buu quwad badan yahay, dowladda dhan baa lagu dumiyaa. Aan dhalinta dambe ee Somalilanderka aan uga digo. Waa ta labaad. Ta saddexaad, inaan ma garanaysayay aan noqdo dabadhilif. Ma fahantay? Dabadhilif inaan noqdo, taasna waa ta saddexaad, oo aan ma aragtay dabadhiflifleeyo qof aan ku rabin, qof ku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, anaan dabadhilif noqdo oon halkaa asmadaa usoo aad aragtaan halkaa riixaysa oo walaaladay walaaladayda haysa. Mid baan idiin sheegaya, meelaha la iskala dagaalamo oo dhan baan rabaa iyo dulduleelada inaan idin tuso. Buunbuuninta horta waa kama soo hadha TikToku, caruur yaryarna way noo daawataa social media markaynu joogo. Laclacooda way buunbuuniyaan, saasaa loo buunbuuniya, waa laclac hataa. Marka waxaa ku dhacaysa ilmaha Somalilanderka markuu arko in laclacaa la buunbuuniyey, wuxuu odhanayaa "Isoo follow gareeya walaalo." Waayahay, anigana isoo raaca, isoo follow gareeya odhanaya mugti. Markuu isoo follow gareeya yidhahdo, waxa laleeyahay laguma soo follow garaynayo because Soomaali nacayb baa kugu jiraa, ka Somalilander baa tahay. Somalilander baan ahay waxay ka dhigan tahay, macnaha ay u fahmayaan baa ah Soomaalida kale oo dhan baa necabahay bay u fahmayaan automatically. Waa fahmi waajinkaas. Marka waxaa lagu odhanayaa Soomaali may Soomaali diid baa tahay. Marka waxaad ku khasbanaanaya ilmaha yar en weligii civil war soo arag, en dagaal soo arag, en waxba soo arag, en waxaan fikirba ka haysanin, wuxuu odhanaya "Alla Soomaaliya waa idi jecelahay" buu odhanayaa mugti. Calankii Somaliland baa hoos loo dhigayaa markaa, ma fahmaysaa? Koodii baa kor loo qaadayaa, haye nala joog baa laleeyahay. Waayahay. Marka waxaa la odhanaya "Alla maasha Allah, waad fiicantahay, wiil fiican baa tahay, gabar fiican baa tahay, Soomaali diid ma tihid adigu, dadku waa kuu sameeyeen, qabiilista ma tihid" ayaa la odhanaya ilmihii. Okay, haye buu odhanaya. Iyagu intaa tooday wadanayaan. Weli ma arkan qof Somalilander markuu qofku arko Soomaaliya calankiisa wata, "Waariyaa, calankan Soomaaliya ma wadan kartid" ku yidhi ma jirto. Haddaynu saaxiib noqonayno xataa calankan ma wadan kartid. Heerkaasay ka taagan yihiin iyaga, ma arki karaanba, ma fahmaysaa? Kabacdina waxaa la samaynayaa ilmaha Somalilanderka lugta la qabanaya, ilan waa kan iyagii ku dhex jira, moogtahay. Haye, qabiil ma yaqaan, miskiin waaye, miskiin waaye baa loo yara leeyay. Iyagu toodii bay wataan, hawshoodiina hoostay ka karkarinayaan, ma garanaysaa? Kabacdina waxay samaynayaan quwadda iyo xiniyaha waa laga saarayaa. Second citizen maxaa la yidhahdaa? Citizenka labaad buu ka noqonayaa, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, Soomaaliya markii la joogay awoyaashin waxay soo arkin way lugtaa lagaga dhigaya, waa la xajinaya, dhulka hoostiisaa la geynaya, waa la caayayaa. Haddii uu yidhaahdo "Warheedhe, dadkan anagu dad isku mid manihin, aan dib baan uga yaro noqonay" yidhahdana, waxaa la leeyahay "Qabiil baad fuushay." Ee waa kaas markaan kusoo nacnay Soomaalida kale kusoo nacnay, dhinac uu ku hagaagaa ka lumaysa. Wuxuu odhanaya "Warheedhe, ma waaya masaxad baa lageysa." Marka hoos baa loo dhigaya, loo dhigaya, waa la jiidaya, ma fahmaysaa? Fanaankeenna imikoo kale heesa oo kale tusaale idin soo siinaya. Fanaankeenu markuu heeso wuxuu ku khasban yahay inuu yidhahdo "Fanaan Soomaaliyeed baan ahay anigu" ayuu ku khasban yahay. "Fanaan Soomaaliyeed baan ahay" waa inuu yidhahdaa. Haddaanu "Fanaan Soomaaliyeed baan ahay" uu odhan inuu sidaa ay dayaxu u fuula reer.